Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada walaalayaal YouTube channelkeena Bahdoon Xaaji, sida oo kale Facebook pagekeena Bahdoon Xaaji, oo aanu idinku soo gudbino barnaamijyo idin xiise geliya, qormooyin iyo warar xiise leh. Barnaamijkeennan maanta waxa uu daaran yahay taariikhda madaxweynaha faca weyn leh ee Turkiga, Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, ahna madaxweynaha ugu saameynta badan leh caalamka iyo wadankiisa Turkigaba. Madaxweynaha magaciisa oo dhammaystiran lihi waa Rajab Tayyip Axmed Erdogan. Waxa uu dhashay sanadkii 1954-kii deegaanka loo yaqaano Kasimpasa oo la jaara caasimadii wakhtigii hore ee Turkiga, ahna magaalada ugu ballaadhan wadankaasi ee Istanbul. Aabihii waxa uu ku biiray ciidanka ilaalada xeebaha. Hooyadii oo la odhan jiray Tanzila ahayd gabadh ka shaqaysa horumarinta dumarka muslimiinta ee adduunka. Waxay caan ku ahayd khudbadaha iyo abaabulka bulshada. Waxay dhimatay sanadkii 2011-kii. Aabihii waxa uu dhintay sanadkii 1988-dii. Waxbarashadiisii dugsiga hoose waxa uu galay sanadkii 1960-kii oo uu ka baranayay deegaankaasi Kasimpasa. Waxbarashadii dugsiga dhexe waxa uu galay sanadkii 1964-kii oo uu ku qaatay magaalada Istanbul dugsi diini ah. Waxa uu ahaa iskoris khudaarta ku iibiya wadooyinka. Dugsigii sare waxa uu bilaabay sanadkii 1969-kii, waxaana uu ahaa dugsi xirfadeed diini ah. Sanadkii 1974-kii waxa uu galay jaamacadda, isagoo oo bartay kulliyadda dhaqaalaha iyo ganacsiga. Waxaanu xariif ku ahaa kubadda cagta wakhtigii uu dhigan jiray jaamacadda. Wakhtigaasi uu dhigan jiray jaamacadda waxa uu noqday guddoomiye ku-xigeenka ururka ardayda jaamacadda. Waxa uu guursaday sanadkii 1978-kii gabadha loo yaqaano Aamina Guulbara oo uu hadeer qabo. Kulankoodii ugu horreeyeyna waxa uu ka dhacay shir caalamiya oo uu ka qayb galay. Waxay isku dhaleen laba wiil iyo laba gabdhood. Labada wiil magacyadooda waxaa la kala yidhaahdaa Axmed Buraat iyo Nicmadiin Bilaal. Labada habloodna magacyadooda waa Isra iyo Sumaya. Waxa uu dhameeyey jaamacadda sanadkii 1979-kii. Wakhtigaasi galay shaqadiisii ugu horreeyey. Shaqadiisii ugu horreeyey ee uu bilaabay waxa ay ahayd guddoomiyaha xisbiga Islaamiga ah ee qaranka garabka dhalinyarada. Sanadkii 1980-kii inqilaabkii milatari ee ka dhacay wadanka Turkiga waxa uu xubin ka ahaa xisbiga Daryeelka Islaamka. Sanadkii 1984-kii waxa uu noqday guddoomiye degmo isaga oo matalaya xisbiga Daryeelka Islaamka. Sanadkii 1985-kii waxa uu u dallacay guddoomiyaha degmada ugu weyn Istanbul, isagoo hayay ilaa 1989-kii. 1991-kii waxaa loo doortay xubin baarlamaan, laakiin waa laga hor istaagay, waxaana ka hor istaagtay maxkamadda sare. Waxa uu noqday duqa magaalada Istanbul sanadkii 1994-kii oo ahayd magaalada ugu weyn magaalo ganacsiyeedka Turkiga iyo Bariga Yurub. Xilligaasi waxaa ka jiray Istanbul cidhiidhi dhanka wadooyinka ah, biyo yaraan, qashin iyo wixii la mida. Waxaanu hayay xilkaasi sanadihii 1994-kii ilaa 1998-kii. Wuxuu xalliyey dhibaatadii ka jirtay, wuxuu dhisay toddoba buundo. Shahaado caalamiya ayaa ay guddoonsiisay Qaramada Midoobay. Dabayaaqadii 1998-kii waxaa lagu xukumay xadhig 10 bilooda. Waxaa xoogeystay xisbigii cilmaaniyiinta ahaa, waxaana waxba kama jiraan lagu tilmaamay dastuurkii dalka, waxaanay sheegeen inaanu ahayn duqa Istanbul. Xukunkiisii waxa uu dhammaaday horaantii 1999-kii. 2001-dii ayuu aasaasay xisbiga Daryeelka iyo Horumarinta Bulshada.
Sanadkii 2002dii ayuu xisbiga Daryeelka iyo Horumarinta ee magaciisa loo soo gaabiyo AK ku guuleystay saddex meelood meel kuraastii baarlamaanka oo u dhiganta 34% codadka la dhiibtay. Erdogan ma noqon ra'iisul wasaare, laakiin waxaa dalka ra'iisul wasaare ka noqday Cabdalla Guul. Sanadkii 2002dii dabayaaqadiisii maxkamadda ayaa laashay jiritaanka doorashadii baarlamaanka ee sanadkaas dhacday, taasi oo fursad weyn u noqotay madaxweyne Erdogan iyo xisbigiisii Daryeelka iyo Horumarinta ee AK. Waxaana doorashadii dhacday ku guuleystay xisbiga Daryeelka iyo Horumarinta ee AK Party, kaasi oo noqday kii ugu horreeyay ee soo dhisa dowlad xisbi keli ah. Sanadkii 2007dii doorashadii baarlamaanka ayaa la qabtay, waxaana mar labaad guuleystay Erdogan iyo xisbigiisii. Arrintani waxay noqotay taariikhda markii ugu horreysay muddo 52 sano ah ee xisbi guuleysto laba jeer. Ra'iisul wasaare waxaana ra'iisul wasaare noqday Erdogan. 2011kii doorasho guud oo dalka oo dhan ka dhacday waxaa mar saddexaad guuleystay xisbiga Daryeelka iyo Horumarinta ee AK Party, waxaana dib loo magacaabay Erdogan mar saddexaad ra'iisul wasaare inuu noqdo. 2013kii waxaa dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, ka dhacay rabshado gilgilay siyaasadda Erdogan iyo dowladdiisa. Arrintan ayaa la saadaalinayay inay u dhammaynayso Erdogan iyo mustaqbalkiisa siyaasadeed, balse wuxuu ula tacaalay si xirfad iyo dabacsani ay ku jirto, taasi oo soo afjartay duufaanadii siyaasadeed ee ku kacay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. 2016kii waxa uu ka badbaaday afgembi milatari, waxaana ololo ballaadhan lagu qaaday koox uu hogaamiyo wadaad suufi ah oo ku nool dalka Maraykanka. Sanadkii 2017kii wuxuu ku guuleystay inuu beddelo dastuurka dalka Turkiga oo loo beddelo nidaam uu madaxweynuhu awoodda ugu badan leeyahay halkii uu ka ahaa nidaam baarlamaani ah, waxaana lagu baaqay doorashooyin laga soo hormariyay xilligoodii oo madaxweyne iyo baarlamaana. Sanadkii 2018kii wuxuu ku guuleystay doorashadii taariikhiga ahayd ee ka dhacday 24kii Juun Turkiga, isaga oo noqday madaxweyne awood badan. Intaasina waxa aynu kusoo gebagabaynaynaa taariikhda madaxweynaha faca weyn leh ee wadanka Turkiga, madaxweyne Rajab Tayyip Axmed Erdogan, oo halkaasi gaadhsiiyey wadanka Turkiga.